Tagto kadib dabcan waxaad arkayay inaad soo dhex maraysay hoolka doorashada, inaad soo dhex maraysay oo dabcan aad soo indhindheysay siday u socoto maaragta munaasabadda iyo weliba qabanqaabada. Ka waran, maxaa soo aragtay?
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Sida hadda dareemaysid, runtii hoolka aad buu usoo buuxdhaafiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa soconaya daqiiqadihii ugu dambeeya lagu jiraa, Cabdulaahi, oo doorashada. Musharaxiintu waa yimaadeen, inkastoo la sugayo dhowr musharax oo dhiman, laakiin inta ugu badan hadda musharaxiintu hoolka way joogaan. Xildhibaanadu maadaama ay qaar qaar mabda mabda isugu xirayihiin, qaar qaar xisbi xisbiya isugu xirayihiin, runtii waxay muujinayaan xodxodasho badan in xildhibaan kastaba uu isagu si saaxiibkiisa ula hadlayo si uu codka musharaxa ay u rabaan la siiyo. Marka Cabdulaahi, waxaa hadda hoolka ka soconaya waxay tahay wadatashiyadii u dambeeyey ee la xiriirta doorashada oo xildhibaanadu hadda ay samaynayaan runtii xodxodasho badan, qaarkoodna hadda ay hoolka soo gaarayaan. Marka waxaa la isdhihi karaa, Cabdulaahi, hadda inta ugu badan marka la fiiriyo saddex meelood laba meelba waa dhaafeen xildhibaanada hadda hoolka ku sugan. Waxa maqan waa wax yaroo fara ku tiraysa. Siyaasiyiin badanaa jooga oo runtii xilal badan ka soo qabta dalka oo lagu casuumay martisharafkan, oo uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ku sugan. Musharaxiinta hadda hoolka soo gaara waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goordhow hool ka yimid. Horena waxaa u jooga hoolka musharaxiin badan oo iyagu tartamaya oo uu ku jiro Professor Cabdi Cali Xasan, Injineer Cabdullahi Cali.
Ururada bulshada rayidka, saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga, aad iyo aad baan u salaamayaa. Doorashaduna si fiican bay u socotaa. Anigu waxaan goobjoog ahaa doorashadii 2012-kii ee ka dhacday hoolka akademiyadda Kaahiye. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa doorashadii 16-kii oo ka dhacday goobtan aynu joogno. Doorashadan waxay kaga duwan tahay qaabka qabanqaabada iyo qaabka diyaargarowga iyo qaabka qof kastaaba hubkii iyo moobilladii looga reebay iyo in la fuliyey wixii la qoray ayay kaga duwan tahay. Waxay kaloo uga duwan tahay buuq yaraanta iyo sida loo qorsheeyey, cid kastaaba ay fadhida goobta. Aadna waa u mahadcelinayaa guddida. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya daafaha dunida, hadday joogaan dalka iyo hadday dibadda joogaanba. Waxaan u rajaynaynaa madaxweyne Soomaaliyeed oo soomaalinimo ku shaqeeya, dastuurka ilaaliya, dadka isku wada, boogaha dhaya, oo madaxweynihii dalkan u baahnaaya. Xagga Ilaahay waa ka qoran yahay in madaxildhibaanaduna doortaan oo Ilaahay ku aadiyo ayaan u rajaynaynaa.
Waa mahadsantahay, agaasimo guud. Bal ka waran maanta marka loo laga soo tago sida howsha wasaaradda warfaafinta door intee leeg ayay ku bixisay, haddii ay noqoto warbaahinteeda, maadaama tahay agaasimaha guud iyo warbaahinta kale Soomaalidu ahba, dadaal intee leeg ku bixiyeen in shacabka Soomaalida la gaarsiiyo doorashadan sida u dhaceyso, maadaama inta badan aysan ayagu goobjoog u noqon karin, isla markaan dad badan ay halkan imaan karin oo halka ay joogaan dad yar? Bal ka waran dadaal intee leeg ku bixisay wasaaradda?
Walaahi aad baad ugu mahadsantahay, Qorshe. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku in dadka Soomaaliyeed ay ka haqabtirto qaabka doorashada u socoto iyo dhammaanba dalka waxa ka socda way ku dadaashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa howlwadeennada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed labadiisa channel, Channel 1 iyo Channel 2, Raadiyo Muqdisho, Wakaaladda Wararka Soomaalida ee Soona, Wargeyska Dalka iyo qaybta baraha bulshada oo ka haqabtiray. Waxaana loo galay madaxda wasaaradda diyaargarow weyn. Waxaan laga dareemi karaa qaabka ay hadda u tebinayaan ee ay caalamka ugala socdaan, hadday guda tahay iyo hadday daba tahayba, wax kasta oo ka socda, wax yar iyo wax weyn, khudbad, muuqaalka goobta iyo wax kasta oo ka socda iyo qaabka ciidamada ammaanku wuxuu ilaalinayaanba sida ay uga socoto ayaan ugu diyaargarownay. Waana u mahad celinayaa howlmalinada wasaaradda qaabka ay u fuliyeen diyaargarowgii wasaaraddu qorshaysay.
Waa tahay, aad oo mahadsantahay agaasimo guud, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa howlka teendhada Afisyooni ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay halkan lagu madarsan yahay lagu qabto. Waxaa jooga inta badan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale senatarada golaha shacabka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo hore u soo qabtay. Sida hore kugu sheegay ba, wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa joogay, waxaana sidoo kale daawadayaal joogay, mas'uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dalkan ayaa maaragta howlka ku sugnaa oo intooda badan joogay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaan rabaa inaan siiyo aragtidooda ku aadan bal doorashada maanta sida u socoto. Xildhibaan Cabdi Maxnadiif ayaan ku soo dhaweynayaa markan. Xildhibaan, soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo dhisida dowladnimada Soomaaliya macno weyn u samaynaysa. Geedi socodkii siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada, Iyo qori isu dhiibka ayaa maanta maraya marxaladiisa ugu dambeysay. Sida la ogsoon yahay, waxaa soo dhacday doorashooyin ka soo bilow xildhibaan, ku soo xojisay guddoonkii golaha shacabka iyo kii aqalka sare. Maantana labada gole oo midaysan baa waxay dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu way soo buuxdhaafeen, saad dareemaysaan amaad ujeedaan, oo lamarkii ugu badnaa ee ayaa jooga xarunta ka dhacay shir ka dhacaya oo ah Afisyoone. Si fiican buu xaal ku socdaa, jawi degan bay ku socotaa. Dhammaan waxaan rajaynaynaa in ay doorashadu sidaas ay ku sii qabsoonto, isla markaana doorasho hufan oo xor iyo xalaalah ay ka soo baxdo, lana doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saan dareensannahayna, dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga waxay kala socdaan shaashadaha, haddii la joogo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo haddii la joogo adduunka daafihiisa. Qof kastoo Soomaali ah oo danaynaya waxaa qusaysa maanta doorashada maanta, isla markaana si joogta ayaa loo socdaa. Dhammaanna waan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee maanta baarlamaanka Soomaaliya daawanaya. Baarlamaankuna waajibaadkiisii kii ugu muhiimsanaa ayuu maanta taagan yahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu soo baxo, isla markaasna hore loo socdaan rajaynayna. Sida la ogsoon yahay, Soomaalidu qaabka wax loo doorto marka la joogo hoolka gudihiisa aad buu u sarreeya. Soomaaliya waxay kaga jirtaa meelaha adduunka ugu sarreysa. Dhalaa lagu ridayaa, dadka dhan waa loo jeedaa. Qofka oo codka tirinhaya iyo ka loo tirin iyo ka goobjoogga iyo kii codeeya iyo ka daawanaya, isku si baa loola socda natiijada. Wax musuqmaasuqana laga filmaayo. Marka guul baan rajeynaa baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waata xildhibaane, marka loo fiiriyo qaabka hadda doorashada u socoto, dabcan doorashada madaxweynaha soo saaraysaan waa madaxweynihii 10aad. Shaqo cusub ayaa idiin bilaabanaysa oo dabcan xukuumadda soo dhisi doonaa, golihii wasiirada, waxaasoo dhan shaqo cusub ayaa bilaabanaysa. Marka dabcan doorashada xigta madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisi doona ma kula xisaabtami doontaa, maadaama aad tihiin xildhibaanadii, in dalka doorashada tan xigta ay noqoto doorasho qof iyo coda?
Sida la ogsoon yahay, baarlamaanka shaqooyinka ugu muhiimsan waxaa kow ka ah la xisaabtanka xukuumadda. Madaxweynaha markii la doorto, madaxweyne wuxuu soo magacaabaya ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasaa la ansixinaa, xukuumadda ayaa soo dooranaysa, golo wasiiraha la samaynayaa. Golaha wasiiraha markii la sameeyana waxaa la ansixin qorshe howleedkii baa la ansixinayaa. Saas daraaddeed baarlamaanku wuxuu u samaysan yahayba la xisaabtanka xukuumaddu waa qodob muhiima iyo habsami socodka hay'adaha dowladda, dhisaanta kaabaha maslaxadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka shaqooyinka midku u muhiimsan la xisaabtanka xukuumadda iyo xukuumad hufan oo tayo leh oo tabar badan oo macno leh in la sameeyo waa waxyaabaha waajibaadka. Taana waa shaqada baarlamaanku u samaysan yahay, in xukuumadda la xisaabtamo, in hay'adaha dowladda la wada dhiso qaybihiisa kala gadisan. Marka waa laazim in la xisaabtamo xukuumadda, isla markaana la helo xukuumad tayo leh oo dadka Soomaalidu ay ku dayi karaan.
Aad umahadsantahay xildhibaane, waan kaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah. Waxaanu ku rajaynaynaa guul insha Allah maanta. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida ah, telefishinada Soomaalida oo si toosa maanta idinkugu soo tabinaya doorashada guddoomiyaha ayraada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa iminka hoolka ku jira oo aan dabcan soo galay mardhow musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa isaguna soo galay musharax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale musharaxiin kale oo aad u fara badan oo dabcan ka mid ah musharaxiinta maanta ku tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan iminka waxaa soo dhowaaday in la qabto munaasabadii doorashada. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu baaqayay senatarada inay soo saxiixaan buggii diiwaangelinta, kadibna waxaa furmi doona kulanka wadajirka golaha shacabka ay ku dooranayaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan markaas soo dhaweynayaa wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiin oo dabcan.